Magaalada Dasaan oo ahayd xarunta ay ka hogaaminaysay Daacish geeska Afrika iyo dhammaan howlgallada caalamka ay ka fulisay isqarxinta ah. Sida xogaha caalamiga ah iyo xiriirka dowladaha nagala shaqaynaya ay sheegeen, Dasaan iyo Dhaadaar iyo Shabaab waxay ahaayeen meesha xarunta u ah oo lagu tababaro dadka loogu talagalay inay caalamka oo dhan ay ka argagixiyaan ummadaha. Waxay xoguhu sheegayaan dad howlgallo ka sameeyey waqooyiga America, qaaradda Yurub iyo dalal kale oo Aasiya iyo Carabta ah inay saldhig u ahayd oo lagu tababaray halka. Madaxda hawshaas qorsheyn jirtana saldhiggeedu uu ahaa halka.